Dhowaan ayaa la filayaa inuu si toos ah u furmayo koobka gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Koobkan ay kasoo qaybgeli doonaan kooxaha ka kala socda 11-ka gobol ee deegaanka iyo lixda maamul magaalo ayaa gobol kasta iyo maamul magaalo kasta waxa uu u herdamayaa sidii ugu guuleysan lahaa koobka sideedaad ee heer deegaan. Koox kastaana waxay wadaan dadaal iyo diyaargarow ay u sameynayaan siday guusha u heli lahaayeen. Haddaba si aan u ogaano diyaargarowga kooxda u matali doonto koobkani maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa waxaan xafiiskiisa ku booqanay madaxa dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Maxamed Cabdi Cusmaan.
Tartanka sideedaad ee ka dhacaya magaalada Jigjiga ee isugu iman doonaan dhammaan gobolada deegaanka iyo maamul magaalooyinka. Waxaan xulanay oon ku jiray dhowrkii bilood ee u dambeysay sidii aan u xuli lahayn ciyaartooyo matala maamulka magaalada. Ciyaartooyadaas waana ku xulanaynay dhanka ma haddii la yidhaahdo mataqaanaay anshaxa ciyaartooyga, anshaxa wanaagsan, buuxin kara booskiisa, qaab ciyaareedkiisu wanaagsan yahay, akhlaaqna leh yaanu ku xulanaynay. Waxaan xulnay oonu eegnay dhammaan ciyaartooyada maamulka magaalada heerarkiisa. Waxaan ka xulanay 23 ciyaartooy baan ka xulanay, 23-ka ciyaartooy oo ka qaybgeli doona tartanka. Diyaargarowga guud ee aanu sameynay tartankan oo ka kooban ciyaaraha kubadda cagta, gacanta, orodka iyo shaxda, ciyaarahaas oo aanu xulanay dhammaantood oo gaadhaya 60 xubnood baan xulanay, kuwaas oo hadda sameynaya mataqaanaa trainingii. Waxaan rajeyneynaa inaan tagno 29-ka bisha in lagu xaroodo magaalada. Waxaan kula dardaarmaynaa xubnaha inay ka dhisnaadaan dhanka akhlaaqda, anshaxa. Waxaan rajeyneynaa inaan guul ka gaari doono tartanka sideedaad ee dhici doona maalmahan fooda inagu soo haya.